يسر العسير عليك يسير. الفصل الرابع: فصاحة لسانه صلى الله عليه وسلم. الفصل هذا kani الفصل fasal waa fasalkaasoo الرابع ee afaraad. Fasaaxatu lisaanihi, nabiga carabkiisa fasaaxadiisa ayuu u fasal yahay. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi assalaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigeynii 26aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaynu ku soo jirnay cinwaankii ahaa fii takmiilillaahi tacaala lahu lmaxaasina khalqan wa khuluqan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaystiridda nabigii uu u dhammaystiray waxyaalaha wanwanaagsan uumis ahaan iyo dabeeca ahaanba Alle ugu dhammaystiray subxaanahu wa tacaala. Ciwaanka ka hadalkii ayaan kusoo jirnay. Wa amaa wuquuru caqlihi, nabiga caqligiisa raajaxnimadii, wa dakaa'u lubbihi, nabiga caqligiisa saafinimadiisa, wa quwatu xawaasihi, nabiga dareemihiisa awoodooda, wa fasaaxatu lisaanihi, nabiga carabkiisa fasaaxadii, wa ictidaalu xarakaatihi, nabiga dhaqdhaqaaqyadiisa dhexdhexaadnimadooda, wa xusnu shamaa'ilihi, nabiga tilmaamihiisa wanaagooda. Falaa miryata, shaki ma ahaanin, annahu nabiga acqala kaana, nabiga inuu ahaa acqala annaasi, dadka kan ugu caqliga badan inuu ahaa shaki ma lahaan. Wa adkaahum, naaska kan ugu dhahirsan inuu ahaa shaki ma ahaanin. Wuxuu yidhi sheikha raximahullahu tacaala, nabiga caqligiisa iyo caqligiisa saafinimadii inuu dhayrsanaa qalbiga nabiga calayhi salaatu wassalaam, iyo nabiga dareemihiisa oo shanta ah, nabiga dareemihiisa oo shanta ah ayna ka mid yihiin carabka oo waxa lagu dhadhamiyo, iyo dhegaha oo wax lagu maqlo, iyo sanka oo wax lagu uriyo ay ka mid yihiin. Waa xawaasta nabiga calayhi salaatu wassalaam, iyo nabiga carabkiisa fasaaxadii iyo xarakaadii nabiga dhexdhexaadnimadooda iyo shamaaishiisa wanaageeda. Shaki ma laha nabiga inuu ahaa calayhi salaam Ilaahay khalqigiisa axadka ugu caqliga badan inuu ahaa nabiga calayhi salaam, makhluuqa axadka ugu dhaahirsanaanta badan, ugu saafinimada badan inuu ahaa nabiga calayhi salaam, taa waxa weeyaan shaki ma lahaanin, saasuu dhahaya. Waman qofkii ta'ammala, wacalaykum salaam, fiirfiiriya manka tadbiirahu, nabiga maamulkiisa qofka fiirfiiriya, amra bawaadhinil khalqa, amra bawaadhinil khalqi, khalqiga gudahooda waxyaalaha ku qarsoon amarkii, wa dawaahirihim, khalqiga muuqaaladooda waxyaalaha ku qarsoon, oo macnaa waxyaalaha muuqdo wa siyaasati alcaamati waalkhaasa, caamada iyo culimada hogaamintooda, maca cajiibi shamaa'ilihi, nabiga awsaaftiisa cajiibnimadeeda lala qabo, wa badiici siyarihi, nabiga habdhaqanadiisa yoolkooda qofka fiirfiiriyo, fadlan iska badaayi camaa ayiladii ladii afaada nabiga hu maaga uu shubay min alcilmi, aqoon xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, wa qarara nabiga hu maaga uu sugay min asharci, sharciga xaggiina uu ka sugay, duuna tacalumin, barasho la'aan, tacallumkoo sabaqa soo sabqiyey tacallumka can geyrihi uu ka barto, walaa mumaarasatin, lasimid la'aanna uu shuba, mumaarasadoo taqadamad soo hormartay, walaa mudaalacatin, fiirfiiro la'aan uu shubay, mudaalaca lilkutubi la dhaalacdo, mudaalacadoo minhu min annabiyi ka ahaad sala allahu calayhi wasalam, lam yamtari, ma shakinaya manka, fii rujaxaani caqlihi, nabiga caqligiisa raajaxnimadii kuma shakinaayo, wa huquubi fahmihi, nabiga fahamkiisa duliilintii dhexdiina kuma shakinaayo, liawali badiihatin, fagta hore kuma shakinaayo. Wa haadaa kan maa iladii ladii weeyaan laa yaxtaaju aan loo dhibaatoonaynin ilaa taqriirihi maaga la taqriirintiisa, litaxqiiqihi, maaga soo xaqiijintiisana aan looga dhibaatoonaynin. Waa wuxuu yihi ruuxa fiirfiiriya oo eeg eega nabiga calayhi salaam maamulkiisa oo khalqiga waxyaalahooda qarqarsoon iyo khalqiga waxyaalahooda muuqdana nabiga u maamulayo calayhi salaam, iyo nabiga hogaamintiisa oo culimada iyo caamada intuba uu hogaaminayo, iyadoo lala qabo nabiga owsaaftiisa cajaa'ibnimadeeda, iyadoo lala qabo iyo nabiga dhaqankiisa yoolkii, qofka fiirfiiriya iska badaaye nabigu waxa uu shubayo cilmi ah uuna qiray nabiga sharciga xaggiisa uu ka qiray, Ayadoo tacallum la-aan ah oo nabiga hore uusan wax usoo baran calayhi salaatu wasalaam, asigoo waxaan hore usoo baranin oo dad asiga ka horeeyeen aan hoos fadhiisanin, aan cilmi iyo tacliim aanan ka qaadanin, ayuu cilmigan faraha badan buu daldalaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mumaaraso la-aan, mumaaraso la-aan oo asaga usoo hormartay la-aan, mumaaraso asaga usoo hormartay la-aan buu nabiga calayhi salaam cilmigan uu iska daldalayaa. Waa ya taa marka waxay kutusaysaa fadliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, weynigiisa iyo halka uu la egyahay macnaha, iyo kutub oo qadiima ah nabiga inuu dhaalacdayo fiirfiiri la-aan. Ya ninka noocaasi kuma shakinaayo nabiga caqligiisa raajix inuu ahaa, kuma shakinaayo ninka noocaasi ah. Ya haa, nabiga caqligiisa raajix inuu ahaa kuma shakinaayo, iyadoo nebigu wax uunu soo baranin, qof wax ka soo bartayna aan jirin, Qur-aankan inuu daldalo, axaadiistan uu daldalo, xikamtan uu daldalo, taa waxay ka tarjamaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam fadliga Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala oo maxaasin ah ya uu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, oo mis ahaan iyo awrid ahaanba intuba. Kuma shakinaayo qofka fiirfiiriya arrimaha nabiga fahamkiisa duleelinta u duleelinayo, sida xidiguba uu u duleelinayo waxa weeyaan habeenka mugdigii. Ilan habeenkii markii maalintii laga gudbo habeen baa soo galaya, habeenkana waa mugdi. Marka najmiga wuxuu duleelinaa mugdigii buu duleelinaya, iftiin buu ka dhigayaa, macnaha wuu duleelinaya. Marka nabiga fahamkiisa duleelintiisa kuma shakinaya ninka arrimahaasi fiirfiiriya oo ku fikira macnaha fagta hore. Ya arrinkan dhan wuxuu yidhi waxaan u baahanay nin waa in la taqriiriyo iyo in la taxqiijiyo, waaba ka kaaftoomaaba macnaha. Ya waqad qaala Wahbu, Wahb wuxuu yidhi, Wahbigu ibnu Munabihin, ina Munabih ah, qara'tu aniga waan aqriyey buu yidhi, fii 71, 71 ayaan aniga aqriyey, kitaaba min kitaabin oo kitaab ah. Fawajadtu aniga waxaan helay fii jamiicihaa, kutubta dhammaanteeda dhexdii, ana annabiya sala allahu calayhi wasalama arjaxu nnaasi, dadka kan ugu rajaxsan inuu yahay ayaan ku helay, caqlan min caqlin, caqli ahaanna ugu raajixsan, wa afdaluhum, naaska kan ugu fadliga badan inuu yahay ayaana ku helay, ra'yan min ra'yin, xag ra'yi. Wahab ibnu Munabbih waa nin taabici ah, taabici jaliil oo weyn oo muxadis ah oo faniga siiradana aada u yaqaano. Waxa weeyaan Cabdullaahi ibnu Cabbaas xirkiisii waa asalkiisa, asaga wuxuu ka ahaa min al abnaa, abnaada ragga loo yaqaano ayuu ka mid ahaa, oo asalkiisa reer Iiraan buu u dhashay. Stubidkii weynaa Najaashi la oran jiray, yacni Kisra la oran jiray, ayaa Furs ka soo racdeeyey. Markaasaa Yemen bay marka soo degeen. Waa Yemen markay soo degeen, marka ayagoo Iiraan u dhashay ayaa waxay guursadeen gabdha markaasina Carbeed ay guursadeen. Markaasa waxaa la yidhaahdaa abnaa baa la yidhaahdaa, macnaha hooyadooda Carab waa, Aabbahoodana, aabbayoodoodana markaasina waa cajab. Dowladdan Iiraan ayay ka soo jeedaanoo raggii uu soo barkiciyey ninkii Kisra ah markii ayaga diinta Islaamka ay qaateen ayaa markaasina ka tirsanaa. Waa marka ciddaas u dhashay, waa abnaa baa la dhihi jiray. Waa nimanka abnaada waa dad asalkooda Iiraan u dhashay oo ehlu Yeman ah, hooyooyinkooda Carab ay yihiin. Waa marka waa Ibnu Munabih. Marka raggaasi abnaada ayuu ka mid ahaa, aadna u farbadnaayeen. Waqti aad u dhirir badan ayaa marka Yemen ayaga ay xukumayeenba nimanka abnaada la yidhaahdo. Ya nimankan abnaada la yidhaahdo ayay xukumayeenba. Waxaan ugu weynaa ninkii la oran jiray Baadaan oo Yemen oo dhan markaasina maamulayayoo haa dhanka markaasna Kisra ka maamula. Kisra ugu dambeyntii waa la dilay, wiilkiisa Shirawihi ahaa baa dilay. Maamulka dhammaan marka haa Baadaan baa marka gacanta ku hayay. Waa Baadaanna ugu dambeyntii wuu soo islaamay. Marka ninkaasaa markeenana ugu weynaayo markii la fiiriyo abnaada oo dhanka Yemen. Marka Wahab ibnu Munabih wuxuu yidhi: aniga waxaan aqriyay, buu yidhi, 71 kitaab baan aqriyey. Nusooyin qaar, haa, riwaayadyaal qaar waxay tilmaamaan 72 kitaab ayaan aqriyey. Intuu doono ma aqriyee, kutub fara badan buu aqriyayo. Kutubtaas o dhan waxaan ku helay, buu yidhi, dhammaanteeda nabiga inuu ahaa makhluuq Ilaahay axadka ugu caqliga badan uguna fadliga badan. Saasuu yidhi Wahab, waxa weeyaan Ibnu Munabih. Wa fii riwaayatin, waxaaba ku yeelaba riwaayada ukhraa ee kale, fawajadtu, aniga waxaan helay, fii jamiicihaa, kutubta dhammaanteeda dhexdii waxaan ku helay, ana Allaha, Ilaahay, tacaala, ala shanigiisa ugu sareeyaa, lam yucda, alla inuusan siinin, jamiica annaasi, dadka dhammaantood, min bad'i dunyaa, adduunyada bilowgeeda laga soo bilaabo, ila inqidaa'ihaa, adduunyada go'itaankeeda inta laga geero, min alcaqli, caqliga xaggiisa lagama siinin, fii janbi caqlihi, nabiga caqligiisa dhinacii, sala Allahu calayhi wasalam, ilaa ka xabbati ramlin, bacad xabadiisa oo kala mooye, ramligo min bayni rimaali dunyaa, adduunyada bacadyadeeda, bacadyada beenkeedii ahaaday. Waa riwaayadu sidaan qoraysa inuu yidhi Wahab ibnu Munabbih: kutubteeda markaan aniga fiiriyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mausan siinin dadka oo dhan adduunyada xilligii lasoo bilaabay laga bilaabo ilaa laga gaaro adduunyada inta lasoo afjari doono, waa qiyaamo saacihiya, caqliga xaggii lagama siinin nabiga caqligiisa markii la barbardhigo, ilaa waxaa la siiyey, buu yidhi, bacadka mir ka mid ah. Waa waxyaal aada u yarasho badan. Waa ya qardalayba ka yartaa umalayaba ya bacad sidiis asaga jariir waay, maogtahay, waa aada u yar badan, waa xataa in qofka ugu qaban karna laga yaaba xabadda bacadka markii la fiiriyo. Ya marka bacaadka xabadiisa oo kala mooyaano oo adduunyada bacaadyadeeda ka mid ah. Ya saasuu yidhi. Waa inta kalena marka nabigaa la siiyey calayhi salaatu wasalaam, waa oo caqliga ahaan. Wa qaala Mujaahidu, Mujaahid wuxuu yidhi: kaana Rasuulullaahi, wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, idaa qaama, nabiga, fi salaati hadduu u istaagaayo, hadduu u istaago, yaraa, nabiga, man uu arkaay, mankoo khalfahu, nabiga gadaashiisa ah, kamaa sidii si la mid in uu arkaayo, yaraa nabiga man uu arkaayo, min bayni yadihi, nebigu hortiisa isagu u arkaayo ahabuu u arkaay. Wa bihi maa dukirkan qabidiisa Fusira qowlahu, Ilaahay qowlkiisa lagu fisiray, tacaala alashaniyiisa uu sareeyaa, wa taqallubaka fi saajidiina alle uu ku qoolay subxaanahu wa tacaala. Wa taqallubaka, taqalluba basarika, araggaaga gedgadoonkiisa waan arkaynaa, fi saajidiina, fi lmusalliina, musalliinta dhexdoodane uu ku gedgadoomayo. Waa ya Mujaahid Ibnu Jabra weeyaane, wuxuu yidhi xadiiskiisa marka waxaa soo saaray Ibnulmundir iyo Alxaafid Albayhaqi, asagana xadiiska wuu soo saaray daa'irkiis, asigoo xadiiska mursala. Marka wuxuu yidhi Mujaahid, rasuulka calayhi salaam, nabiga hadduu istaago salaada u istaago, sidii ninka hortiisa taagan uu u arkaayo ahaan ayaa ninka gadaashiisa roogan uu arki jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaala Ilaahay nabigiisa uu ku fadilay ayna ka mid tahay waa ninka raadkiisa joogo si daarigti ah buu arkaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida horay uu wax ugu arkaya ahaan ayaa gadaalna nabigu wax ugu arkaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaana lagu fasiray Ilaahay qowlkiisa uu yihi: wataqallubaka fi saajidiin. Aniga waan arkaynaa araggaaga gadgadoonkiisa uu ku gadgadoomaayo kuwa dukanayaan beenkiina dhexdooda ku gadgadoomaayo, adigoo eegaayo ciddii markaasina toosan iyo cidda aanan toosneen, cidda salaadeeda ku khushuucaysa iyo cidda salaadeeda aanan ku khushuucaynin, iyo cidda salaadeeda ku dheelaysa iyo cidda salaadeeda aan ku dheelaynin, adigoo markaas qalbigaa uu ku gudgudoomayo musalliinta dhexdooda jaacatan fira ya. Wa fi lmuwada'i, kitaabka Muwada la yidhaahdo, waxaaba ku qornaa Alimaam Malik ayaa iskale, imaamu daar ilhijra, waa kitaab cajiib badan. Canhu can inabiyi uu ka wariy. Marka xadiiska Muwada uu ku qoran yahay, calayhi, nabiga dushiisa, assalaamu, nabadgelya ha ahaatee, inii aniga la araakum, waan idin arkayaa, min waraa'i dahri, dhawarkayga gadaashiisa xagga idinka arkaa buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aniga waan idin arkayaa, dhawarkayga gadaashii ayaan idinka arkayaa buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaari wuu warinaya, Muslim wuu warinaya, Abi Hureyra ka warinaya. Ayb, wanahwuhu, xadiiska nahmigiisa, can Anasina laga wari, fi saxiixayn yaa loogu wariyey. Wa can Caaishatane mithluhu, xadiiska mathalkiisa waa laga wariyey. Qaalad Caaisha waxay tiri: ziyaadatun weeyaan, ziyaadadoo zaadahu nabiga Allaahu Ilaahay ugu ziyaadiyey, iyaaha ziyaadada, fii xujatihi, nabiga xujadiisa dhexdiina Alle ugu ziyaadiyey. Waa nabiga siduu hor wax uu arkaayo inuu gadaal wax ugu arka, ziyaado weeye oo Ilaahay nebigiisa u ziyaadiyey, caqli yacni nabiga haa raajaxnimadiisa dhexdeedna lagu ziyaadiyey subxaanahu wa tacaala. Taasay tiri Umuna Caaisha. Wa fii bacdi riwaayaati, waxaa ku yaalay riwaayaadda qaarkii, innii aniga la anduru, waan fiirinayaa, min waraa'i, gadaasheeda xaggiiyaan ka fiirinayaa, kamaa sidii anduru anigan u fiirinaya ilaa man manko bayna yadaya ahaaday. Waa anigu waan fiirinayaa oo waan eegayaa sida aniga aan u eegaya qofka horteeda taagan buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax iga qarsooma ma jiro buu yihi nabiga calayhi salaam. Xadiiska marka haa Xaakim saaxib almustadrak ayaa wariyey, Cabdurazaaq musanafka ayuu ku wariyey isagana. Waa wa fii ukhraa, riwaayo kale dhexdeedna waxaa ku yaalay: innii aniga la ubsiru, waan arkaa, min qafaaya, Qadaadkayga xaggii ayaan ka arkaa, kamaa sidiisi la mida ubsiru aniga min bayni yadaya aan oogu arkaayo oo kale. Xagga qadaadka haa ayaan wax ka arkaya aniga, sida hortayda waxaan u arkaya ahaan buri nabiga calayhi salaam. Xadiiskaasna marka Muslim Ibnu Xajaaj ayaa wariyey, saxiixiisa ayuuna ku wariyey. Waa waxaa kaa Baqiyo Baki wuxuu xikaayooday Baqigo Ibnu Maqlad, Ibnu Maqlad ahaa, can Caaishata wuxuu kaga xikaayooday, qaalad inay tiri: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaraa nabiga mid arkaaya ayuu ahaa fi dhalmati ama fi dhulmati, bidammi dha wa fatxiha, in la kordhay la godhow ku banaan. Fi dhulmati, mugdiga dhexdiisa ayuu nabiga wax ku arkaa, kamaa yaraa nabiga fi dawi, iftiinka dhexdiisa sida wax uu arkaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shacabdi xirbaalkan qoraxdiyaa soo dhalatay. Wuxuu yidhi Baqiy bnu Maqlad, Baqi wuxuu leeyahay musnad weyn ayuu asaga iska leeyahay. Waa musnad aada u weynaasho badan ayuu leeyahay, tafsiir aada u qurxun uu leeyahay. Ibnu Xasmi wuxuu badhahaa tafsiirka Baqiy ibnu Maqlad oo kale mathalkiisa lama sanifin, saasuu dhahaya. Tafsiirkaasi mathalkiisa oo kale lamaba sanifin, saasuu dhahaya. Marka imaam weyn waa Baqiy ibnu Maqlad. Caaisha xaggeeda marka wuxuu ka sheegay haa inuu nabiga ahaa calayhi salaam mid wax ku arkaya mugdiga sida iftiinka wax uu arkaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida maalinta uu wax uu arkaayo oo kale ayaa haweenka mugdigiisa gudcurka u yahay uuna wax uu arkaya calayhi salaatu wasalaam. Taana waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay nebigiisa uu ku fadilay subxaanahu wa tacaala ayna ka mid tahay. Walakhbaaru kathiiratun waa mid badan, saxiixatun waa mid saxiixa, fii ru'yatihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga aragtidiisa, lilmalaa'ikati iyo washayaatiini nabiga uu arki jiray sala allahu calayhi wasalam. Axaadiista ku imaatay nabiga inuu arki jiray xataa malaa'igta iyo shayaadiinta way fara badan tahay, saxiixana weeyaan, ya aad ay u fara badan tahay, waana axaadiista saxiixa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka can Caaishata qaalat: kaana nabiyu yaraa fi dulma kamaa yaraa fi dawi. Xadiiskaas marka Alimaam Albayhaqi wuxuu yihi xadiis daciif waayuu yiri, yara fi dhulma kamaa yara fi dawi. Xadiiskaas Albayhaqi wuxuu yidhi waa xadiis oo daciif ah waayuu yiri, laakiin Ibn Cabaas ha xaggiisuuna ka sheega asaga, laakiin Alxaafid Asuyuudi asaga wuxuu sheegay xadiiska inuu yahay xadiis xasan ah. Duruq kale ku sheegaya xadiiskaasi inuu yahay xadiis xasan ah. Xadiiska xasan markuu darajo ahaan waa la xujaysan karaa. Dayib, xadiiskan walakhbaaru kahiiratun saxiixatun fi ru'yatihi sala allahu calayhi wasalam lilmalaa'ika, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiiska warinaya. Alimaam Albukhaari iyo Muslim ayaa xadiiska warinayaan. Waad garanaysaano, waa tii maalin maalmaa ka mid eed nabiga calayhi salaatu wasalaam shaydaan shayaadiinta, xadiiska shayaadiinta, yani malaa'igta inuu nabiga arki jiray, waa xadiiskii Bukhaari oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu arki jiray. Waa nabinimada markii ku bilaabanaysay, Jibriil uu si toos uu arkaya nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo ku sugan bayna asamaa walard.
Oo afooda jeeda dhammaan isku buuxiyey Jibriil. Waa tiina uu arkaya calayhi salaatu, malaa'igtana uu arki jiray calayhi salaatu wasalaam. Shayaadiinta haa, Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodaba xadiiskaas way warinayaan. Iyo marka shayaadiinta nabigu uu arki jiray calayhi salaatu wasalaam, waa tii oo shaydaankii buurnaa oo cayilnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa tii u lahaa dab madooban ayuu nabiga wejiga iga gubi lahaa. Waa tii nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam. Macnaha shayddaanka nabiga calayhi salaatu wasalaam buu doonayaa inuu gubo. Dab inuu soo qaatay oo aada u weynaasho badan ayuu nabiga wuxuu yidhi inuu wejiga iga gubo ayuu doonay buu yidhi. Ilaaha ii makaniyey durbadiiba dhab waan qabtay buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaan damce buu yidhi in aniga marka aan xiro, aan ku xiro saariyooyinka masjidka saariya ka mid ah, saariyooyinka masjidka saariya ka mid ah inaan ku xiro, macnaa tiirarka masjidka tiir ka mid ah inaan ku xiran damce buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaada subax muslimiinta markay soo xaadiraan gedigoodaba say u daawadaan shaydaankaasi doonay aniga wejiga dhimbil dab inuu igu guumac nabiga saas yiri calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaan xasuustay buu yidhi walaalkay Sulaymaan hadalkiisa ayaan xasuustay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laa yanbagii mulkan liaxadin min bacdi aayaddii ahayd ayaa aniga soo xasuustay buu yidhi. Markaasaan iska sii daayay buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka shayaadiinta iyo malaa'igta wuu arkaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, ya wuu arki jiray. Waa wa rufica annajaashiyu aa la kor yeelay, lahu linabiyi aa loo kor yeelay, xataa sallaa nabiga calayhi najaasa dushiisiina uu ku dukanayay. Ya nabiga calayhi salaam Najaashi waa loo soo kor yeelay. Najaashi waa taqaaniin, nin ahlullaahi buu ahaa, owliyada Ilaahay kuwooda waaweyn buu ka mid yahay. Waxa weeyaan waa nin taabici ah oo rasuulka risaaladiisana qaatay, saxaabada nabigana geeska Afrika ama boqortooyihiisa kusoo dhoweeyo ku maamusay ayuu ahaa Najaashi. Markuu geeriyooday, haa, nabiga waa loo soo kor yeelay calayhi salaam. Salaad janaaso buu ku dugtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa u waxyooday ninkii qiimaha badnaa oo Najaashi ah u geeriyooday. Saasuu nabiga u qabray Jibriil, rasuulka saxaabiisii u qabrayo soo baxa buu yidhi, salaad janaaza gaa'iban dukanaynaa, ninkii qiimaha badnaa ahlullaahiga ahaa Najaashi ah ayaa geeriyooday buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka Abu Daawuud ayaa warinaayo, Bukhaari Muslim xadiiska way warinayaan. Waa wa Baytulmuqadas waa loo xarkeeyaa, waa loo dabdiyaa, muqadas bidami lmiim wa fatxi alqaafi waddaal wa sukuun sin, muqadas la yidhaah. Ama wa Baytulmaqdisi bifatxi lmiim wa sukuuni alqaaf, haa, bikasri daal wasiin, maqdis la yidhaah, labada loo dabdiya. Baytulmuqadasna marka nabiga waxa weeyaan waa loo soo kor yeelay xiina waqtigii wasafa nabiga hu beedka uu tilmaamayo liqurashna uu u tilmaamayo ya waa leylat alisraa walmicraaj buu ku tilmaama sheekh raximah llahu tacaala. Macnaa Quraysh markay nabiga ka weydiiyeen Baytulmaqdis sifadiisa, nabiga hel habeenin baa la dhaafsiiyey, nabigu muusan sifayn karin calayhi salaatu wasalaam. Leyladaa ka hornane hore uma imaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasa Ilaahay baa usoo daahiriyey, usoo kor yeelay, uu si direct ah uu markaas ugu warbixiyay nabiga calayhi salaam. Walkacbatun waa loo soo kor yeelay xiina xaaladii banaa nabiga masjida uu nabigu masjidkiisa uu dhisayay sala allahu calayhi wasalam. Kacbadiina waa loo soo kor yeelayoo si direct ah ayaa nabiga looga soo kor yeelay goortuu nabiga uu dhisay masjidkiisii nabawiga ahaa. Ha, waxaa looga soo kor yeela micnaha masjidka nabigu markuu xariiqa calayhi salaam in la dhiso markii la doonay oo dhismihiina uu socday, mixraabkii in la taaga markii la doonay, ila mixraabku waxaa la rabaa inuu Kacbada uu markaas si direct ugu xiriirsanaada la doonaya.
Markaasaa markaan waa loo soo kor yeelay, wuu isku aadiyey marka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masjidka min yani mixraabkiisa, mixraabka masjidka Kacbada si toos inuu ugu adnaada la doonayaa waa ya, inuu ugu adnaada la doonayaa waa. Waqad xukiya canhu can innabiyi ayaana laga sheegay sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga kaana nabiga inuu ahaa yaraa mid arkaya inuu ahaa fi thuraya ururta 11 najman, 11 xidig inay tahay buu arkaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yarkiisana saas maynan u arki jirin waa, uma arki jirin waa. Ha inay 11 xidig ay tahay ururta ayuu nabiga arkaya calayhi salaatu wasalaam. Indho zaa'id baa Ilaahay siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo wax walbuu ku arki jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aan ahayn indhihii markaasina caadiga ahaa oo la yaqiino anse aysan ahayn waa ya ha oo kayaal aan caadi ahayn ayaa markii Ilaahay uu u geliyey nabiga calayhi salaam. Asaa wuxuu arkaya marka wax markaas makhluuq intooda kala baysan arkayni nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya xataa jannadii naarta nabigu wuu arki jiray calayhi salaatu wasalaam, asuu majliskiisa fadhigu buu arkaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa haadihi akhbaartan kulluhaa, akhbaarta dhammaanteeda, maxmuulatun weeyaan mid la xambaaraya calaa ru'yati alcayni, isha aragtadeeda lagu xambaaraya, indhihiisuu ku arkaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya ha ru'yada marka ha waxay ahayd ru'yata cilminay ahayd. Ha dad dhaha ayaa jir waa la ogeysiiyey ee muusan arkin ee marka ha ru'yat alcayn ay ahayd, ya ru'yat alcayn bay ahayd. Wa huwa qolkan oo ru'yatul cayn inay ahayd qowlu Axmad bna Xambalin iyo wagayrihi wa alimaam Axmed ibna Xambal waa dadkii axaadiista nebiga ku camalfali jireen calayhi salaam. Ya Imaam Axmed ibna Xambal axaadiista nebiga nin aada u dhaqan geliyo ayuu ahaa. Maalina waxaan la kulmay buu yidhi nin fulaan la dhihi jiray ayaa wuxuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu u tagay oo nabiga inuu toobay hal dirhamna uu siiyey. Markaasaa Imaam Axmed ibn Xambal wuxuu yidhi anigana waan istoobay buu yidhi. Markaasaa halkii dirhamoo nabiga xaajibka uu siiyey baa anigana siiyey buu yidhi. Wayna ii suurogeli karti buu yidhi hal dirham wax ka yar inaan siiyo way ii suurogeli karti buu yidhi, laakiin sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waan ku camalfalayaa buu yidhi. Marka waa ku dardarnaa Imaam Axmed sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asaga halkan laga sheegay waa wadahaba bacduhum, culimada qaarkooda way tageen ha hum lmuctasilatu waa ya muctasiladii weeyaan cidda shiika uu ka hadlaayo raximah llahu taala, bacdiga uu ka hadlaayo ilaa raddiha ru'yada radinteyda ila alcilmina in loo rudiyo culima qaarkeeda ku tageen. Ee ru'yatul caynba maba aheenba, wuxuu indhihiisa ku arkay maba aheenba, cilmi ahaan baa loo ogeysiiyey. Macnaa muctasilada sidaas dhahayaan waa saasay qabaan waa niman yaa badan ayaan daran waa. Wadawaahiru dawaahirtane tuqaalifu raddiga way khilaafaysaa. Ha ilan waxa markii daahirka laga fiiriyo wuu arkay ha yaraa fi thuraya ha marka daahirka radinta haddii la yidhaahdo ru'yatulcilmiyay ahayd way khilaafaysaa. Waa daahirka muxuu keenayaa in nabiga si daaragta inuu arkay calayhi salaatu wasalaam. Walaa ixaadata mustaxiilnimo fii dalika madkuurkaasi ma aha inuu nabiga indhihiisa uu ku arkay waxa weeye mustaxiil ma aha, mustaxiil ma aha. Wa hiya ru'yada min qawaasil ambiyaa'i, ambiyada waxyaalaha gaarka ay ku yihiin bay ka mid tahay, iyo qisaalihim ambiyada xaqisashooda ayna ka mid tahay. Waa kama sidii akhbaranaa Abu Muxamed uu noo qabray Cabdullaahi, uu noo qabray Cabdullaahi wa ibnu Axmed Abu Muxamed ko alcadlu caadilka ah Min kitaabihi, kitaabkiisa uu noogu qabray. Xadasanaa Abulxasan baa noo qabray, almuqri'u oo muqriga ahaa, Alfarqaaniyu, magaalada Farqaan loo nisbeeyey. Alfarqaaniyu, magaalada Fargaan loo nisbeeyey. Farqaanta baldatun fi lmagribi, waa macnaha balda ku taala waddanka Marokada oo magaaribiyada oradhac, waa balda ku taala. Waa taasaa loo nisbeeya. Marka ninkan shiiqa marka nin caalima oo muqri ah oo weyn buu ah oo cilmu qiraa'aadka aad uga dheereeya. Xadahanaa Umu Lqaasim bintu Abi Bakrna noo sheekays, can abiiha, aabbaheeda oo nin caalim ah, Abi Bakr weeyaane, xaggiisayna ayay ka sheegtay. Xadathana Shariifu, Shariif ninkii la oran jiray aa noo sheekeeyey. Abulxasan, Abulxasan ayaa noo sheekeeyey. Caliyun, Cali ayaa noo sheekeeyey, Cali oo ibnu Muxamed, Cali alxuseyniyu, waa Xusein ibnu Cali baa loo nisbiya ninka asaga ah. Xadahanaa Muxamadu aa noo sheekeeyey, Muxamedko ibnu Muxamed, Muxamedko ibnu Saciid. Xadahanaa Muxamadu yaa noo sheekeeyey, Muxamedko ibni Axmed, ibnu Axmed, Axmedko ibni Sulaymaan. Xadahanaa Muxamed aa noo sheekeeyey, Muxamedko ibnu Muxamed, Muxamed inankiisa, Muxamedko ibni Marzuuq, Marzuuq inankiisa. Xadahanaa Humaamu, Humaam ayaa anaga noo sheekeeyey, ha bidamilha wa fatxiha, Humaam, Hamaam, laakiin waxa aron in laska fatxiya aron. Xadahanaa Hamaamu aa noo sheekeeyey, Hamaam ibnu Yaxya waa. Qaala Hamaam wuxuu yidhi: xadahanaa Xasanu, Xasan ayaa noo sheekeeyey, Xasan ibnu Abi Jacfar waa. Can Qataadata uu noogu sheekeeyey, Qataada. Can Yaxya, Yaxya xaggiisa uu noogu sheekeeyey, Yaxyo ibni Wathab, ina Wathab ahaa. Can Abi Hurayrata ayuuna asagana ka sheekeeyey, Abi Hurayra. Can inabiy ayuu ka sheekeeyey sala allahu alayhi wasalam. Qaala, nabi wuxuu yidhi: lamaa tajalla Allahu, Ilaahay markuu daahiray, tajallaa bimacnaa dahara, limuusa calayhi asalaam, Nabillaahi Muuse alle markuu u daahiray xilligii jabalka, kaana Muuse wuxuu ahaa yubsiru mid arkaaya ayuu ahaa, annamlata, quraanshada mid arkaaya ayuu ahaa, namladaasoo cala safa, dhagaxa korkiisa ahaa. Fi leylati ayuu arkaay, leyladaasoo aldulmaay oo mugdi ah, masiirata 10 faraasiqa, 10 farsaq makaana socodkooda ayuuna ka arkaya. Waa markuu Ilaahay u daahiray subxaanahu wa tacaala. Nadarada Ilaahay markii jabalka ku dhacday kadib asagay ku dhacday loolama jeedeen. Waa tii uu yidhi Ilaahay inuu ku arkan doonaya, waa tii la yidhi la taraani walaakin indur ila jabal fa in istaqara makaana fasawfa taraani, waa tii aayaddii aheed. Waa dayib. Markii marka nadarada Ilaahay jabalka ay ku dhacday ayuu kasoo dhex muuqday waay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Ee jabalkii ku dhacday kadib aasna nadarada ku dhacday ujeedada ma ah. Dayib, marka nadarada Ilaahay markii jabalka ku dhacday Nabiyullaahi Muuse marka quraanshada ayuu arkayay oo dhagaxa ku dhex sugan meel 10 maalin, 10 farsakh ya ha makaana socodkooda ka arkayo waa. Marka Nabiyullaahi Muuseba taasi hadduu siiyey Ilaahay, walaa yabcudu, ma fogaanayo oo ma foga, calaa haadaa, calaa wafqi haadaa, xadiiskan waafiqidiisa ma foga, an yaqtasa alla nabiyana sala allahu calayhi wasalam bimaa'i ladii inuu ku gaar yeelo ma foga. Dikirnaa anigu maaga aan sheegnay waa fii hada albaabine ha xaal uu ka ahaado waada ma aha bacd alisraa'il markaasine haa lagu qas yeelay walxulwati dheefin bimaa aladiina lagu dheefiyey nabiga ra'aa nabi uu arkay min aayaati rabbihi, min aayaati rabbihina xaal uu ka ahaaday maaga nabiga rabbigiisa aayaadkiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday, aayaadkaas oo kubra oo weynaansho badan waaye. Taas waxaa isku eedeynaya maha buu yiri. Ha iska macquul weeyaan.
Nabiyullaahi Muuse nabigeena ka fadli badan calayhi salaatu wasalaam, bal ambiyado dhan buu nabiga ka fadli badan yahay. Waa saas wey. Waqad jaa'at ilaqbaaru, aqbaar ayaa timid, biannahu ayna ku timid nabiga sala allahu calayhi wasalam saraca nabiga Rukaanata inuu legday ama uu la legdamay Rukaanaho ashadda ahli waqtihi ahaa, waqtigiisa ahalkii midka ugu darnaashada badan ahaa waay xagga muruqa iyo xoog. Wuxuu yidhi akhbaartii waxay ku imaaday buu yidhi ninka la yidhaahdo Rukaana nabiga waxay ku imatay buu yidhi Sheekh raximah allahu tacaala nabiga calayhi salaam inuu la legdamay, inuu la xogtamay ninkii Rukaana la odhan jiray oo waktigiisa ahalkooda kan ugu darnaashada badan ahaa waa Rukaana. Nin weyn oo buuran buu ahaa yaa layidhi, oo cijli ah oo xooga ku fahmi jiriyuu ahaa. Ilaan qof markuu muruq leeyahay waa faanaa mugta, dadka iska naxiifta iyo kuwa keliita waa haruunsanaa mugta. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu yeeray baa layidhi, ninkii Rukaan ahaa buu u yeeray nabiga calayhi salaam. Wuxuu yidhi nabiga: "Rukaanow, ma dacwada islaamka qaadatid oo aniga on kugu wacaayo, ya khayr addunya khayr aakhira aad gaartide?" buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa wacyigeliyey Rukaana. Marka bacdabaa nin weyn oo buran oo cijli ah u ah, markaasa wuxuu yidhi: "Haddii wax adiga aad xaqay ahaan lahaayeen waa aan qaadan lahaa," buu yidhi. Nabig markaasa wuxuu yidhi calayhi salaam: "Rukaanow, haddii aniga aan kula xoogtamo," nin laga cabsanaan waa ah markaas, nin la xoogtami kara maba jirin Rukaana, haddana ila nin buuran waa, "haddaan aniga kula xoogtamo oo dhulka ku dhigo, daawad ma qaadanaysaa?" buu yidhi. "Haa, waan qaadanayaa," buu yidhi. "Haddaba ila legdanto ba i jiifiso, ya maba jiifin kartid ani Rukaana la yidhaahdaa. Ya dacwada markaas waan qaadanaa, waxa adiga aa wado inay dhab iyo xaqiiqa yihiinna waan aqoonsanayaa," buu yidhi. "Haddada marba i jiifisaba, nin i jiifiyaaba iska yar," saasuu yidhi. Markaasaa nabiga ninkii Rukaanaha waa qabtay, dhag waa jiifiyey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa weynayaa la yidhi. Markuu nabiga u legdiyo waa shuuqayaa la yidhi. Markii la qabtay oo la jiifiyey, haa, ninkii Rukaanaha waa shuuqay oo naxiifuu noqdayaa la yidhi. Rukaana marka waa bacisaday marka may suuragal maahan uu yidhi, an maba i jiifiso beriga waa i gaadi uu yidhi. Mar rabti uu celi uu yidhi. Mar labaad rasuulku uu qabtay dhag waa jiifay haddana, macquul maahan uu yidhi beriga. Mar saddexda ay ugu celinaysaa buu yidhi. Mar saddexda uu qabtay nabigu haddana waa jiifiyey. Saddex mar dhulku dhigay nabiga calayhi salaam. Nabiga ninka badan kale maba jire, haddii nabiga laga badaya way foolxumay noqonaysaa mo ya Ilahay sunnadiisu ma aha nabiga in laga gaalib noqdo calayhi salaatu wasalaam. Marka saddex mar nabigu markuu waa jiifiyey calayhi salaatu wasalaam, Rukaan markaasa wuxuu yidhi inuu madaxa gacanta u saariyo orday u barooray. Markaasa wuxuu yidhi: "War Carab haddii idinka aad tihiin bur ama reer Banu Hashim, dadka saaxiriinta u fahmo," buu yidhi. Maya, inta masalada saas noqonin kahor, saddex mar markuu jiifiyey ninkii Rukaanaha uu yaabaya, nabigu markaasa wuxuu yidhi: "Wax baa kuu dhiman." Waa argagaxay ninkii Rukaana ah. Markaasaa u kaale buu yidhi, wax kale oo daliil ah oo aniga waxay inay xaq yihiin oo nima ay yihiin dhab ay yihiin aan ku tusayaa buu yidhi. Geedo meesha ka dhaweed uu nabigu u yeeray calayhi salaatu wasalaam. Geeddii tar idoo soo socota ay nabigu u timaada calayhi salaatu wasalaam. Hay'adda ma rumaynaysaa buu yidhi waxaan aniga aan wadanay xaq yihiin? Rukaana labada gacan madax saartay, u orday, u baroor. Markaas wuxuu yidhi: "Haddaad idinka reer Bani Haashim Quraysh aad tihiin, faana," uu yidhi, "faana faana saaxiriinta intooda kala soo hartay, ya ninkaan sixirkiisa ka fortasan, ninkaan idinku niiga dhashay sixirkiisa ku faana," uu yidhi. Ya hageedna soo soconaysa inta imaanaysa macquul maahan uu yidhi. Rukaana waa yaaba, ya Rukaana waa yaaba. Marka Rukaanaha marka ninkaasi ayuu ahaa, ninkaasi ayuu ahaa. Laakiin xilligii dambe haa.
Wuu iska soo islaam markaasi, xilligii dambe uu soo islaamo, nabiga uu raacay calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana marka nabigu wuxuu ahaa, marka xadiidka Rukaana Abu Daawuud iyo Tirmidi, Abu Daawuud sunankiisa kusoo ayuu ku warinayaa, Tirmidi shabeelkuu ku warinaya, xadiiska shabeelkuu ku warinaya. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa dacaa mid wacay ayuu waa mujadido hu Rukaana ila lislaam, ila diin lislaam mid ugu wacay ayuu ahaa. Ninkii Rukaanaha nabiga wuu wacayo, diinta islaamka ayuu ugu yeeray. Markaasaa kadib ula legdamayaa. Wasaaraca nabiga Rukaana taleba meesha abbaa uu noo qoray, abbaa Rukaana, Rukaana aabihiis ma bahane, waa Rukaana naftarkiisa buu ah. Marka abbaada wareeg iska geli. Wasaaraca nabigu wuu la legdamay Rukaanata ayuu filjaahiliyati la legdamay waa. Wa kaana Rukaanana wuxuu ahaa shadiidan mid daran buu ahaa, mid xoog leh oo xagga legdanka aan lagu dhirinin buu ahaa oo looga dambeeyaba. Ama ninkuu qabta waa jiifin jiri yaa la yidhi, ya nin adag buu ahaa. Wacaawada nabiga hu Rukaana halaata maraatin ayuunane uu markaasina uu celiyey, waa saddex mar ugu celceliyo uu dhulka dhigaya, mar dhulku dhigaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kula dalika fi kulli dalika yasracu hu Rukana rasuulullaahi waa lagdayay sala allahu calayhi wasalam, dhulkuu dhigaya, dhulkuu dhigaya waa. Intaa kadib marka waa soo islaamay. Ha magaalada Maka furashadeeda agteed maarag ayaa ninkan Rukaan uu yidhi, waa sanadkii sideedaad ee hijriga ayuu soo islaamay. Waa wa qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: maa ra'aytu aniga axadan ma arkin axadkoo asraca ka degdegid badan min rasuulillaahi, ka degdegid badan sala allahu calayhi wasalam fii mashyihi, axadka socoshadiisii waa ma aanan arkin buy ya. Kaanama alardu, dhulku waxaad buu u moodaa, tudwa lahu, nabiga in loo soo duuwaayo aad u moodaa. Wa inaa anaga haddan saxaabada aan nahay lanajhadu anfusanaa, anfustayna waan dhibaynay, anaga socodkan ku dhibaynay. Walxaal huwa nabigana gayru muktarithin, mid u abiyeelayo geyrkiisa uu yahay. Waa wuxuu yidhi Abi Hurayra, xadiiskiisan Tirmidiya warinayo, Shamaalkuu ku warinaya, Bayhaqina dalaalkiisa ku warinaya xadiiskan. Wuxuu yidhi: aniga ma aanan arkin buu yidhi axad ka degdegid badan marka la soconaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhulku waxaad u moodaaba nabiga in loo soo duuwayoba calayhi salaatu wasalaam ayaad ba u moodaaba. Anigana waan dhibaynayo, anfustayna waan dhibaynay marka nabiga la socon calayhi salaatu wasalaam. Ha waan ka dawruclanayna, macnaa nabiga waan gaarayna, asagana caadi iskaga socdaa, anigana laastina marus waa birayroynab ya. Saasuu Abi Hurayra. Wa fii sifatihi, nabiga sifadiisa dhexdii waxaaba ku sugnaa anna dixkahu, nabiga qusulkii, kaana dixkiga tabasuman, dhoola cadeen inuu ahaa. Nabiga markuu qoslaayo haa wuu dhoola cadeyn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee nabigu muufirda bixi jirin waa ya. Haa ilaan qosolka faraha badan qalbiga ayuu dilayaa waa. Kaana dixkiga nabiga wuxuu ahaa tabasuman, dhoola cadeen ayuu ahaa. Ida iltafata nabiga haddii uu milicsanaayo, iltafata nabiga uu milicsanaayo macan, dhammaan xaal u yahay buu milicsanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa idaa mashaa, nabiga hadduu soconaayane, mashaa uu soconaay taqallucan, asigoo dhulka haa ka kacaayo, ha ka go'aayo ayuu soconaya nabiga calayhi salaam. Kaanama waxaad u moodaa nabiga yanxadu inuu soo daadegaya min sawabin, haa meel dalcad inuu kasoo daadegaad buu u moodaaba ya. Wuxuu yidhi nabiga hadduu milicsanaayo iltafata macan jamiican, riwaayo kale baa qorays mog. Hadduu milicsanaayo dhammaantii ayaa milicsanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa soo jeesanaya qofka wejigiisa si daaragta uu u qabilaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaan qofka markuu u yeero nabiga inuu gadaal usoo fiiriyo mu u dhibaato qabino, gadaal buu ka arki jiray nabiga calayhi salaam.
Markaasaa wejigiisa shariifka uu qofka la soo qaabilayay. Eegma libaaxeed waayaa la yidhaahdaa. Ya ha libaaxa mar hadduu fiirinaayo si daarigta uu kugu soo jeesanaa baa la yidhi. Ee markaas saas mukusoo dhahaya la yidhi, libaax mukusoo dhahaya la yidhi, si toosa marka xawd kuusoo aadina, wejigu kuusoo aadina, kuusoo fiirinaya. Marka dayma libaaxeed waa uu micsan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee nabiga inuu markaasi ish wax uu ku fiiriy iyo khaa'inatul ayun, dadka xaasidiinta oo kale ma ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka xaasidka ah ayaa markuu kusoo fiirinayo uu kusoo leh waa ku dhagra rabaa mugta. Ha nabiga saas ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. Nabig markuu soconaayo wuxuu ahaa socodkiisa taqalluc, macnaha ha rafaca rijlayhi rafcan biquwatin, waa rafaca yadayhi rafcan biquwa, yacni rijlayhi nabiga labadiisa lugood ayuu koryeelaya, awood ayuu ku koryeelaya. Waa dhulkale markii xagga soo qaadaya. Dad markay socdaan marka lugta yeelaya dhag dhag dhag, markay socdaan, markay socdaan qaarkood dad markay socdaana iska caadi waa qofka iska soconaya mal maqlaa. Dad qaar markay socdaana dacaskooda la maqlaya, dhag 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 buu dhahaya. Marka nabigu markuu soconaya sidaas oo kale buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ya oo dacaska lugta dhag dhag lugta macna nin dhulka xoog uga soo fujinayo oo kale, macnaa adigoo meel bacaad ku socda oo kale markii baadiyaha la joogo, meelaha siimowga la yidhaah, markii damariisa oo kale lugta say noqonaysa, ama xilligii roobka ugu dhow baadiyaha markii la joogo oo kale markii sii socod lugta say noqonaysa, dhulkay ku dhigaysa ma waa kugu dhigaysaa. Marka caayir dhulka soo fujinay, marka haddii kaba waxay laayihiin dhag dhagay soo dhan, saas oo kale u moodaaba inay lugtiisa dhulka kusoo fujinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa saasna waxaa ku sugan baa la yidhi qofku markuu socdo socodkiisa toosan asaas ahaa la yidhi. Ya socodkaaga toosnaantiisa saas ah, qofkan socodkiisu inuu ku toosnaado waa markaasi wax loo baahan yahay, waa wax loo baahan yahay. Waa min sababinta in dalcad lagu fasiro ma ahna la yidhi. Macnaha waxaa loola jeedaa markaad adiga buur aad saaranta markaad soo degaysaa loola jeeda, macnaha hoobashada inxidhaadka aa loola jeedaa. Markaad soo howanayso waad soo dagaadiga mugtahay lugtaa marka dhag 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 ay dhis oo kale waa asagoo nabiga caadi u socdo saasuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadhiisa Faadima markay soconaysa nabiga saas buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Alfaslu alkhamis hada wabillahi tawfiq Allah subxana wa tacaala.